Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kuna wacan oo wanaagsan saaxiibada iyo daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada Raadraac. Hadahan oo kale ayaan hawada idiin soo marinaa. Qodobada haddii Allaha wada sare leh aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee qaranka iyo sohdimaha ayaa ku dhawaaqay in 15-ka bisha afraad 2025 oo ku beegan maalinta berita ah qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabayaan isdiiwaangelinta dadweynaha, taasoo gogol xaar u ah doorashada qofka cod, qof iyo cod ah oo dalka ka hirgasha. Faahfaahino la xiriirta ayaan idiin hayaa oo guddigu weliba kusii faahfaahiyey isdiiwaangelintu in ay tahay mid bilaash ama lacag la-aan ah, qof kastana loo baahan yahay inuu ka faa'iidaysto. Faahfaahinadaas barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan. Degmooyinka ay ka bilaaban doonto, degmada ugu horeysa ayaan maanta booqanay, waxaana idinkaga haynaa diyaargarowga iyo sida ay u qorsheynayaan diiwaangelinta inay u dhaqangeliyaan. Faahfaahino la xiriirta barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Isbeddelka amni ee ka jira caasimadda iyo hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka, faahfaahin la xiriirta ayaan idiin hayaa oo qaabka ay hay-addaasi isbeddelka qeybta uga tahay la xiriirta. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka Raadraac. Maanta waxaa kulan gaara qaatay madaxda guddiga doorashooyinka madaxa bannaan iyo sohdimaha qaranka, waxayna ka hadleen qaabka loo bilaabayo isdiiwaangelinta dalka oo dhan la doonayo dadka inay isku diiwaangeliyaan si doorashadu ay u dhacdo qofka iyo codka ah. Haddaba waxaa la qorsheynayaa in qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ay ka bilaabato isdiiwaangelintu, balse waxa ay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka oo faahfaahin ka bixiyey qaabka isdiiwaangelinta waxa uu sheegay in ay tahay isdiiwaangelintu mid bilaash ah, loona doonayo qof kasta inuu gurigiisa inta kasoo baxo goobaha isdiiwaangelinta uu xaadiro oo uu isdiiwaangeliyo si berito qofka matali lahaa uu doorto. Waa kan mar uu faahfaahinaya arrinkaas.
Insha Allahu tacaala, waa maalin weyn, waa maalin dadka Soomaaliyeed muhiim u ah, especially dadka ku nool gobolka Banaadir. Sanadkii 1969-kii ugu dambeysay inay shacabkan u dareeraan inay doortaan madaxdooda, xildhibaanada golaha deegaanka iyo duqooda magaalada. Marka waa sharaf, waa maalin weyn, waa maalin qof walboo Soomaali ah ay u tahay history. Caasimadda dalka Soomaaliya waa muraayadii dalka. Caasimaddu haddii ay ka bilaabato dadku inay isdoortaan, dalka intiisoo kale qaybo fara badan oo ka mid ah already doorashaa ka dhacda, shacbigu ay golo deegaan kusoo doorteen. Ilaah hadduu ku idmahayo, gobolka Banaadirna wuxuu u noqonayaa inta kale inay israacaan. Sideedaba haadba haad baa kiciya. Waxaan qabaa haadka gobolka Banaadir marka uu duulo oo uu u duulo dhinaca democratizationka iyo xorriyatul qowlka iyo xilliga iyo dhankii dadku inay doortaan dadkooda, inta kalena waa raaci doonaan insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn. Weliba berri waxaa nasiib u yeeshay degmada Shingaani oo ah degmada ugu faca weyn degmooyin gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee degmo noqota gobolka Banaadir 1928-dii. Taariikhdaas faca weyn leh baa opportunity u yeelatay inay noqoto degmada ugu horreysa oo aan ka bilaabi doono diiwaangelinta dadweynaha ee golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaa ku xigi doona degmooyinka kale sida Xamarweyne, Xamar Jajab, Shibis, Waaberi, Cabdicasiis, Boondheere iyo dhammaan degmooyinka kale o dhan waa geli doona insha Allahu tacaala. Haddaan nahay guddiga doorashada madaxa bannaan iyo sohdimuhu, waxaa naga go-an dalkan in mandatekina la siiyo ahay dadka inaan gaarsiino inay fursad uga faa'iidaystaan inay iscodeeyaan, inaan insha Allahu tacaala aan arrinka ayada ka rumayno riyada qof walba oo Soomaali ah oo ah inuu madaxdiisa, ama ha noqoto heer golo deegaan ama ha noqoto heer qaranbaba, in futureku dadka Soomaaliyeed ay gacmaha isqabsadaan oo ay madaxdooda doortaan insha Allahu tacaala. Berri waa maalin weyn, gaar ahaan gobolka Banaadir waa maalin ku weyn. Qof walbana waxaan jeclaan lahaa inuu fursadda ka faa'iidaysto. Waa lacag la'aan isdiiwaangelinta dadweynaha ee gobolka Banaadir iyo meelaha kaloo dhan all waxa waaye waa lacag la'aan, wax lacaga ma jirto. Isla markaasna waxaan jeclaan lahaa dadka Soomaaliya inay dhegaystaan. Annaga warka aan nirahnaa jiro, war qof kale oo iskale social media uu sheegaa sax ma aha. Warka annaga sheegnaa saxa.
Waa lacag la'aan. Isdiiwaangelinta dadweynuhu waa lacag la'aan. Hay-adda NIRA oo ah aqoonsiga ee dadka u sameeya dadweynaha waa hay-ad dowladeed ayaduna. Annaguna ma nihin hay-adda NIRA inaan annaga NIRO kale aan ama isku malanahay maaha. Annaga waxaan nahay guddi madax bannaan. Kaararka NIRA qofka haystaa waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta baasaboorka waa noo fududa inaan diiwaan gelino. Qofka haysta shahaado ama wax formal of ID ama wax u dhigma wax lagu aqoonsan karo qofka waa rabnaa. Qofkii inta aan haysan, oday dhaqameed ama hooyo xaafadda deganaa fadhida oo hubinaysa qofkaas inuu Soomaali yahay. Haddii la ogaado qofkaas waa la diiwaan gelin doonaa. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha. Qofka inuu yimaado bas isticmaaleyso. Kaarkaas diiwaangelinta la dhaho wuxuu shaqeeyaa keliya hal mar, waa maalinta codaynta. Laakiin kaarka NIRA waa kaarsi aqoonsi Soomaalinimadaada iyo ma aragtay iyo meeshaad degan tahay. Waa kaar expiration leh oo waqti u dhaca leh oo sanado leh. Laakiin annagu kaarkaan bixinayno waa kaarka loogu talagalay si aad maalinta codbixinta oo Juun 30-keeda aad isticmaali doonto, insha Allahu tacaala. Marka saas ha loo socdo. Kaarku waa lacag la'aan. Kaarkuna waa kaar dhici doona marka aad codkaaga dhiibato, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina web pageka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha kala xiriiri kartaan. Waa open heart, waa lacag la'aan kaarku. Biyaha iyo cabitaanku iyo beverageku waa lacag la'aan. Waxaa lagaa rabaa, muwaadinow, xaqaaga dastuuriga ah oo ah in lagu doorto inaad wax doorato ka faa'iidayso. Waa lacag la'aan. Waa biyo aad cabto qoraxda markay kululaata aad cabto oo lacag la'aan ah. Waa laynkii oo kuu fudud, waa securityga lagu adkeeyey. Hal shuruudaa lagaa rabaa: adiga la imowle bas, hal saac, hal saac bar, 2 saac intay layn kugu qaadato. Dan markaas kadibnana aad noqoto qof muwaadin oo xaqa dastuuriga uu leeyahay isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diiwaangelinta dadweynaha wax shuruuda oo ku xiran ma laha. Qofka inuu yimaado bas isticmaaleyso. Kaarkaas diiwaangelinta la dhaho wuxuu shaqeeyaa keliya hal mar, waa maalinta codaynta. Laakiin kaarka NIRA waa kaarsi aqoonsi Soomaalinimadaada iyo ma aragtay iyo meeshaad degan tahay. Waa kaar expiration leh oo waqti u dhaca leh oo sanado leh. Laakiin annagu kaarkaan bixinayno waa kaarka loogu talagalay si aad maalinta codbixinta oo Juun 30-keeda aad isticmaali doonto, insha Allahu tacaala. Marka saas ha loo socdo. Kaarku waa lacag la'aan. Kaarkuna waa kaar dhici doona marka aad codkaaga dhiibato, insha Allahu tacaala. Wixii faahfaahina web pageka guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka iyo sohdimaha kala xiriiri kartaan. Waa open heart, waa lacag la'aan kaarku. Biyaha iyo cabitaanku iyo beverageku waa lacag la'aan. Waxaa lagaa rabaa, muwaadinow, xaqaaga dastuuriga ah oo ah in lagu doorto inaad wax doorato ka faa'iidayso. Waa lacag la'aan. Waa biyo aad cabto qoraxda markay kululaata aad cabto oo lacag la'aan ah. Waa laynkii oo kuu fudud, waa securityga lagu adkeeyey. Hal shuruudaa lagaa rabaa: adiga la imowle bas, hal saac, hal saac bar, 2 saac intay layn kugu qaadato. Dan markaas kadibnana aad noqoto qof muwaadin oo xaqa dastuuriga uu leeyahay isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. La'aan waa biyo aad cabto qoraxda markay kululaata aad cabto oo lacag la'aan ah. Waa laynkii oo kuu fudud, waa securityga lagu adkeeyey. Hal shuruudaa lagaa rabaa: adiga la imowle bas, hal saac, hal saac bar, 2 saac intay layn kugu qaadato. Dan markaas kadibnana aad noqoto qof muwaadin oo xaqa dastuuriga uu leeyahay isticmaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Haddaba si baan wax badan uga ogaano degmooyinka nasiibka u yeeshay barbilowga isdiiwaangelinta, maanta waxaan booqanay Shangaani oo noqotay degmadii ugu horeysay ee lagu filayo in beri oo 15 bisha ay ku beegan tahay isdiiwaangelinta dadweynaha laga daahfuro. Halkaas markii aan tegaynay waxaa ku sugnaa madax kala duwan oo maamulka gobolka Banaadir ugu horeeyo. Quxsulduub ayaa ka soconayay degmada iyo waaxyaheeda kala duwan, kaasoo maamulku ay ku qorsheynayaan in laba xarumood ay u diyaariyeen isdiiwaangelinta, halkaana la filayo in maalinta berita ah ay dadku isku diiwaangeliyaan. Sidoo kale qaybo ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa la joogay maamulka degmada. Ugu horeyn guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa weydiiyey diyaar garowgooda iyo qaabka berito ay filayaan isdiiwaangelin dadweynaha degmada Shangaani in lagu daahfuro. Waxaa xigi doona qaar ka mid ah saraakiisha sarsare ee degmada Shangaani oo iyagana bal ka waramaya baahida loo qabo xilligan doorasho qof iyo cod ah In ay dadku isku diiwaangeliyaan.
Laga ambaqaadi doono. Soo dhawow.
Waa dhowahay, waa mahadsantihiin. Run ahaantii waa dareemaysaan oo malaynaya hadda markaa soo gasheen inaan, maxaan ku rahdaa, isu diyaarinayno, diyaarna u nahay haddaan nahay maamulkii iyo haddaan nahayba degaankiiba. Marka aadaan ugu diyaarsannahay. Doorasho ma ahan, waa, maxaan ku rahdaa, diiwaangelin. Waa diiwaangelintana aadaan diyaar ugu nahay.
Diiwaangelinta dadweynaha see rabtaan waaxaha degmooyinka dadka ku kala dhaqan inaad u wada gaartaan?
Ha, degmooyinka waaxaha wakiilahan horta ku leenaho, guddoomiye waaxeedyadii aa joogo, waxaa joogaan, maxaan ku rahdaa, guddoomiye laameedyadii aa joogo, tobantariyi aa joogo, dariseyntii aa joogo. Haddana annagii kama maqni, maamul ahaan, guddoomiye ahaan kama maqna. Mar walba waxaan isku daynaa inaan maaragtay xaafadaha microfona lagu dhex wareegaa, waa loo sheegaa in ay doorasho imaanayso oo Britain diiwaangelinta tahay, dadkana usoo xaadiraan.
Dadku ma yaqaanaan diiwaangelin caynkeedu doorasho ay tahay. Wacyi intee le'eg ayay dadku u haystaan hadda reer Shangaani in ay qorshaha berrito daafurka ah aad kula guulaysataan oo degmadii ugu horreysay gobolka Banaadir noqotaan?
Horta annaga reer Muqdisho haddaan nahay, yaana laga dhigin jaahil. Jaahil ma nihin. Dad badan oo wax bartay oo miidiyahaas la socdo, adduunka horumaray, sida wax loo dooranayo arkayaan nahay mar walbo. Dhallinyaradeennan waa dad wax baratay oo dadka aan rabno codkooda aan ku xisaabtamaynan waa dhalinyarada, waad ogta oo adigaa ka mid tahay. Marka maxaan ku rahdaa, way dhici kartaa hal qof oo weyn iyo laba qof oo weyn inay garan waayaan sida loo codeeyo, ayagana tababarkaasi.
Iyo dadkii burburkii dhashay iyagu aan doorasho iyo qaabkeeda arkay.
Midiya ba lagala socdaaba hadda adduunka horumaray, markii doorasho ka jirto kulli midaan wada taaganahay oo aan fiirinaynaa madaxweynaha guulaystay. Waa ogtihiin doorashada hadda ugu dambeysay qaabta loo guulaystay, xisbigee guulaystay.
Qaabkee loo guuleystay?
Marka maxaan ku rahdaa, qofkii way jirtaa inay dad yar oo aad u yar ay macnaha ayna garanaynin. Dadkaasna, maxaan ku rahdaa, already waa bilawnay oo in muddaa hadda xaafadahan tegaynay, waxahan tegaynay. Waxaa jiro hadda ma hayo warqadii yareeda, waxaa jiro oo loogu talagalay dadka in sida loo codeynaa ku qoran, suu macnaha uu saddexdii mari doonaa ku qoran.
Proseska uu mari doono.
Marka kuwaasaan u qaybinay, way ka dheragsan yihiin hadda reer Shangaani. Reer Shangaani keliyana ma ahane, toddobada degmo oo xeebaha ah oo Shangaani ay ugu horeyso, Xamar Weyne, Xamar Jajab, waa Beri, Cabdicasiis iyo Boondheer iyo Shibis waaye. Waxaan u malaynayaa dadka xadaaradda lahaa oo ilbixiinta ahaa degmooyinkaasi degan, walow gobolka Banaadir ba wada xadaarad yihiin. Way macnaha waa u diyaar garoobna aniga guddoomiyaasha kale. Waa mar horaan bilownay inaan dadka u sheegno oo bokis u dhigno, tababarna xitaa waa gaarsiinay.
Dadka hadda daawanaya ee Shangaani, qaabka ay diiwaangelintan u sameyn doonaan, safafka halkay ka geli doonaan, ma degmada xarunteeda ka dhici doontaa, ma wax kasta iyo guri kasta dadka loogu tegi doonaa? Bal sharaxaad kooban ka bixi.
Way og yihiin, waana ugu celinayaa, midihan waa u marsiinayaa. Maxaan ku rahdaa, dadka waxaa lagu dooranayaa laba, maxaan ku rahdaa, baleysaa lagu dooranayaa, sida xarunta degmada iyo iskuulka. Marka meeshay tagayaan waxay gelayaan safkii ay gelayaan, iyadoo oo ma aragtay meeshaasi ay noo joogaan, maxaan ku rahdaa, mas'uuliyiintii kale oo kala shaqaynaysay. Hadday noqoto, maxaan ku rahdaa, dadka deegaanka way iswada yaqaanaan reer Shangaani. Marka reer Shangaani qof banaanka uga yimid uma codayn doono, eegaa, maxaan ku rahdaa, registrationka samaysan doonaanoo, maxaan ku rahdaa, kadibna codkooda qofka ay doortaan ay ku qanacsan yihiin ay dooranayaan. Reer Shangaani aniga dardaarankayga mar walba waxaa waaye, degmadan waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay dhisida, u baahan tahay, waxay u baahan tahay nadaafad saa'ida, inay green noqoto sida degmooyin kale u baahan tahay, jidadkeedii, maxaan ku rahdaa, quruxda badnaa inay dib noogu soo noqdaan. Qof ka shaqeeyaan u baahan nahay, tiim la shaqeeya. Marka waxaa noo doorataan reer Shangaaniyow dad intaasi ka soo baxaya noo doorta. Muhiim maaha in aniga doorataan, laakiin waxaa muhiim ah danta iyo deegaanka inaad doorataan. Aadna waa idiin salaamaya.
Dadka aan aqoonin degmada Shangaani, haddaad u sharaxdo ilbaxnimada iyo xadaaradda degmadan gaarka uga tahay degmooyinka adoo sharaxaya.
Degmada Shangaani hadda waa laga dharagsan yaho. Waxaan u malaynayaa guddoomiyaal iga horreeyay wax badan way ka soo hadleen, mar walba odayaasha way ka hadlaan. Degmada Shangaani waa hooyadii iyo aabbihii gobolka Banaadir. Waa degmadii ugu horreysay ee, maxaan ku rahdaa, degmo ahaan loo aqoonsado ama dhismato markaasi, maxaan ku rahdaa, degmadii ugu horreysay ah. Marka ilbaxnimadeedana waa, maxaan ku rahdaa, mid ay ka dharagsan yihiin run ahaanta bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Dadkii ilbaxinta ahaa, dadkii, maxaan ku rahdaa, cayaartooydii ugu khatarsanayd Soomaaliya degmaday ka soo baxaayeen waaye, fanaaniintii degmaday ka soo baxaayeen waaye, isboortigii wax walbaba isku soo dar, ururka dhalinyarada maxaa lagama hadli karaa kuleeyahay. Degmada Shangaani waa degmada xadaarad leh, qof walbana ka dharagsan yahay runtii. Guryaheedana waxaa ka dareemaysaan in, maxaan ku rahdaa, dhulkeeda aan la helin oo uu qaali yahay oo xataa la kala gadan karin. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar kale.
Maxaa idin xigi doona diiwaangelinta? Meeqa beriyeysa socon doontaa?
Diiwaangelinta mudday socon doontaa, waxayna ku xiran tahay dadka see u dhammaadaan, sida loo diiwaangeliyo u dhammaadaan ay ku xiran tahay. Gadaalaana ka hadli doonaa, ka sheegi doonaa haddii ilaa yiraahdo. Waana ku salaamaya, waana mahadsantahay.
SNTV waa dhowahay. Salaamu calaykum. Waxa waaye waa Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, dareenkeena lama qiyaasi karo. Magacaygu waa Madiine Maxamed Cusmaan, guddoomiye ururka haweenka degmada Shangaani. Haween weynaha reer Shangaani ee aniga aan hormuud ku alahay, horta waxa waaye berri geeda kuma jiraan, ma jirto, ma jirto. Waxaan aaminsannahay codka haweenku waa codka kala reebtada. Codka haweenku, codka lagu kala harayo waa codka haweenka. Isbeddelka cusub waa codka haweenka. Marka diyaaraan u nahay, waa ku faraxsannahay, waa u taagannahay. Muddaan saadaalinaynay, muxuu ahay, khaasatan haweenka ayagu culeysyo badan ay qabeen markii guddoomiyaasha, muxuu ahay, lasoo doorto oo loo soo magacaabay, dhibaatay ku qabeen, way cunsuriyeynayeen, way kala dilaayeen, waxyaabo badan oo dhib ayna ayaga mataqaanaa raashinka la keenay ka gadanayeen. Maanta waxaan rabnaa kii annagana samata bixin lahaay Ilaahay inaan mataqaan aan codkeena ku cilbaxno doono, diyaaraan u nahay.
Diiwaangelintu marka ugu horreysay Shangaani waa degmadii ugu horreysay. Marka balqaabka dadku wacyiga intee leeg ayay u haystaan in horta doorasho qof iyo coda dalku uu jihaysto?
Doorasho qof iyo coda dadka inuu jihaysto, annagu waxaan nahay haween, haweenka iyo caruurta iyo dadka baahiya, dhallinyarada iyo dadka baahiyaha gaarka qabo, dadka soo dhaweynayo waaye. Marka waxaan ahayn dhibanayaal, dulmanayaal ah, nin aan weligiis mataqaanaa soo istaagin degmadaas inta dikrada lasoo soo $2,000 qaadanaya asoo anagana madax nooga istaagaya iyo dalkoo dhanba. Maantay waxaan ku faraxsannahay inaan cadcadka inaan ku ciil baxno qof annaga naga soo dhex baxay oo degmadii u dhashay oo ka dhashay oo ku soo barbaaray, inaan dooranaan diyaar u nahay, waana soo dhaweynaynaa. Codkeenana qofka istaahilaan siinayna. Maanta kabac cid aan siinayna ma jirto. Waa u mahad celinaa madaxda dalka ugu sarreyso, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, duq magaalo, dhammaan waa u mahad celinaynaa oo ka shaqeeya inaan maanta qof iyo cod haweenka Soomaaliya u istaag u taagnaadaan. Annagu haweenka waxaa waaye dhib kasta haweenka ku dhacaayay, wiilkeedaa la dilaayay, walaalkeedaa la dilaayay, ninkeeda la dilaayay, aabaheedaa la dilaayay, asay aan degaynaa wadnay. Maanta annaga waxaan diyaar u nahay dalku inuu xasilo, inuu dowlad salweyn helo. Waa hadda waa haystaa, Ilahay u siyaadiyo. Doorasho qof iyo coda, guddoomiye annagu dooranay, madaxweyne annagu dooranay, ra-iisul wasaare annagu dooranay, ready aan nahay, diyaar u nahay.
Ka warran marka haweenkiina hadda arrintan diiwaangelinta ee berri bilaabanaysa, qaabka aad doonaysaan in aad furo ugu noqotaan degmooyinka kale oo wax wanaagsan ay idinkaga baran karaan?
Maasha Allah, waa rajaynaynaa in aan noqono degmada ku dayasho mudan. Degshangaani waa afar waaxood, waxay leedahay laamo, waxay leedahay toban tiriye, waxay leedahay dariseyn, waa kala qaabaysan tahay. Muxuu ahay, waxaa jirtaa ugu yaraan 200 oo haweenoo urur ah oo macnaha degmada gudaha ka dhisan, xafiis gudaha ku leh. Dhammaantood waxay leeyihiin kaabaliidare horjoogayaal ah oo macnaha qayb qayb u xukuma. Qayb kastana dadkeeday soo horkacaysaa, way wacyigelinaysaa.
Baryahan ka warran marka see ugu sii fikirkaas?
Xamaasadana annaga hadda kulli annaga hadda gudahaan ku jirnaaba, inay maanta inay birta hataa shakiyaa nooga jiro baa u diyaarsanaa taas.
Waaya. Dadka aan aqoonin Shangaani, xadaaradda iyo ilbaxnimada iyo degmooyinka gobolka Banaadir halka ay muhiimadda ay gaarka uga leedahay, bal dadka Soomaaliyeed u sharax.
Dadka Soomaaliyeed waxaan ku wargelinayaa oo aan mataqaana rabaa inaan la wadaago, doorasho qof iyo cod ah waa wax aan sugayno, nasiibka nagu simay, waa waxaan weligay aanan arkin, markii ugu horreysay waaye. Waxaan leenahay ha loo dareero doorasho qof iyo coda. Waxaa ku jira, muxuu ahaayeeto, wax kasta oo dan guud ah, wax kasta oo dan gaara danta guud ay ku dhex jiraan. Haddii la helo nidaam iyo doorasho qof iyo coda, guddoomiye adiga dooratay, ku-xigeen adiga dooratay, haddii la helo danta daduurigan way imaanaysaa. Marka waxaan leeyahay doorashada ha loo dhaganuglaado, ha loo dareero, dowladda garab ha la siiyo, ciidamada ha la taageero. Waxaas waa danteenna, danteena aan ka shaqeyno.
Maxaad hormuud ugu noqoteen degmooyinka gobolka Banaadir oo Shangaani loo doortay inay diiwaangelinta iyadu bilow u noqoto?
Annagaa codsanay. Annaga maalinta ugu horreysay ee kormeer noogula yimaaday annagaa dhahnay xafiisyadeena waa diyaar, kuweena idin kaga baxaynaa, waa dhulkeena waa yari, kuweena idin kaga baxaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Degmada ugu horreysa inay noqoto qofkii dalbado afkiisa ka hadla kow anigu ahaa gudka doorashooyinka la hadlay. Waana ilaa haddana waxa waaye waxa anagu ku hadlay codka haweenweynaha degmada Shangaani, waa u taagannahay doorasho qof iyo cod ah.
Tusaale wanaagsan aad noqoto.
Tusaale wadaana noqon doonaa lagu daydo. Wixii ciladaa hoo jirana insha Allah, cilado way jirjiraan, laakiin muxuu ahaay ciladu ayagana ilaa caawa inta kurtaan iska saari doonaa haddii Ilahay idmo.
Shangaani dadka aan aqoonin haddaad u sharaxdo xadaaradeeda.
Shangaani waa dad ilbaxa, waa dad dowlad ku nool ah, waa dad dowladda jecel, waa dad aan weligood qof mucaarada ka soo bixin, waa dad garanwaaga iska soo saaray oo amni ah oo maanta qof aan la aqoonin uusan ka jirin. Marka waxaan rabnaa annaga inay Shangaani ku dayasho noqoto oo sidaan garanwaaga ugula dagaalanay, sidaan mataqaana muxuu ah doorasho ugu helanahay, sidaan isugu wacyigelinay degmooyinka dhammaan, saasaan ka rajaynaya si ka wanaagsan.
Waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Cali Jimcaale. Waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarada degmada Shingaani. Waan ku faraxsannahay Haddii aan nahay maamulka degmada Shingaani ahaan, inaan noqono degmadii ugu horreysay ee lagu furaayo diiwaangelinta doorashooyinka. Waa dareemi kartaa muhiimadda ay leedahay inuu qofka muwaadinka ah uu qofku rabo uu doorto. Diyaar garow fiican aan sameynay. Maamulka degmada Shingaani iyo shacabkiisaba iyo dhalinyaradiisaba waxay diyaar u yihiin inay doortaan qofkii ay rabaan, codkooda ay ku ciilbaxaan. Si wanaagsan aan ugu diyaar garownay. Runaantii sharaf ay noo tahay, waana u mahadcelinaynaa guddiga doorashooyinka oo barnaamijkan annaga noo soo doortay inay naga dhigaan degmadii ugu horreysay si qurux badan oo Sooma iyo degmooyinka kale iyo dalka ay soo jiidato. Ayaan rajeyneynaa inaan waajibaadkeena u gudano, codkeena ugu ciilbaxno, diiwaangelintuna ay si wanaagsan noogu dhacdo ayadoona buuq lahayn, lagu wada qanacsan yahay.
Gudoomiye, bal ka waran isku xirka iyo haatan dhalinyarada degmada Shangaani xadaarad ahaan iyo maxaa see ugu diyaarsan yihiin ama wacyi ahaan u haystaan doorashadan iyo muhiimadda ay dalka u leedahay?
Waa mahadsan tahay. Waa dareemi kartaa dalkan burbur uu ka soo baxay muddo 31 sano oo burbursan yahay. Dhalinyaradu wax fikrad oo sidaas u ballaaran kama haystaan doorashooyinka iyo arrimahaas, balse wax walbo bilow ay leeyihiin, wax walbana way la qabsanayaan. Wacyigelintii aan wadnay maalmahan oo idil iyo inaan ku dhiirigelino inay isdiiwaangeliyaan si ay codkooda ugu ciilbaxaan. Dhalinyaradu waa dad dhalinyaro update ah, waa dhalinyaro aqoon-yahano ah, waa dhalinyaro horumarsan, waa dhalinyaro xadaariyiin ah. Waxaan aaminsanahay inay la qabsan doonaan, ay fahmi doonaan. Muhiimaddu waa inay isdiiwaangeliyaan, goobaha diiwaangelinta ay imaadaan dhalinyarada degmada Shingaani ku nool oo idil, si ay beri qofkay rabaan ay u doortaan.
Bal ka waran haatan qaabka dhalinyarada idinka ahaan aad ugala fadhiisateen doorashadan iyo muhiimadda ay noo leedahay, iyo in dadka laftirkooda waayeelada ah iyo dadka aan fahamka u haysan inay dhalinyaradu kala shaqayso, gacan u noqoto, caqli u noqoto oo ay fududeeyaan?
Dhalinyaradu waa ka fadhiisanay shirka ugu dambeeyey aan lahayn Alkhamiistii aan ka wada hadalnay. Waxyaabaha aan diiradda ku saarna waxaa ka mid ahaa in aan bulshada degmada degan aan ku wacyigelino inay diiwaangelinta doorashooyinkan ay ka qayb weyn ka qaataan. Goobahooda, goobaha ganacsiga aan ugu tagnay sida kafeeyadoo kale, waxaan ugu tagnay meelaha ay ugu badan yihiin. Waa u sheegnay maalinta Talaadada inay Shingaani lagu daahfuri doono doorashooyinka ka dhici doono dalka, in degmadeyna ay daahfur u noqon doonto, inay kasoo wada qayb galaan. Berrina waa arki doontaan insha Allah cududooda iyo si ay ugu soo wada qayb gali doonaan insha Allah. Dhalinyaradana waa mar walba laf dhabarka degmadana ujeedid, ayagaan wax walba dhaqaajiyo. Waxaana rajeyneynaa insha Allah inaan doorashadan si wanaagsan u dhaqaajin doono oo maxaa la dhihi jiray wax wanaagsan ay kasoo bixi doonaan insha Allah.
Rajadiina bal ka waran, maadaama aad degmadii ugu horreysay aad noqotaan, maxay tahay tusaalaha ama waxyaabaha aad rabtaan inay idinka bartaan degmooyinka idinka dambeeya?
Run ahaantii wax walba bilaaw, wax walba bilaaw caqabaday leeyihiin. Anagaa ku dhiiragnay inaan noqono degmadii ugu horreysay oo doorashooyinka laga qabto oo laga diiwaangeliyo. Waxaan rajeyneynaa insha Allah in wax badan wixii waayo aragnimo ah oo aan ka helno aan degmooyinka walaalaheen aan la wadaagno, wixii oo naga qaldamane aan dib u saxno, waayo aragnimadaas inaan meeshaan ka faa'iidno insha Allah.
Magacayga Maxamed Cabdi Abuukar oo ku magac dheer Akheerka, ahaana gudoomiyihii hore ee sportska degmada Shingaani oo dhowr iyo toban sano sportska degmada Shingaani soo maamulayay, haddana ah xubin ka tirsan ururka kubadda cagta gobolka Banaadir. Waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay beri annaga in lagu bilaabo diiwaangelinta qof iyo cod. Aadaan ugu faraxsanahay, waa waxaa wax badan aan sugayay, sababtoo ah meesha keliya oo ah gudoomiyaha degmada Shingaani aan ka noqon karo waxay tahay degmada Shingaani. Inaan cod badan ka heli doonaan rajeynaa.
Doorasho inaad qayb ka noqotaan?
Qayb ka noqdaan, musharaxaan ahay lambar 1. Beri boorarkay wixii soo subsan rabaa.
Mar haddii diiwaangelinta
Mar diiwaangelinta bilaabato aniga waxaan ahay musharaxa koowaad, sababtoo ah waa waxa keliya aan sugayay oo aan ku noqon karo degmada Shingaani gudoomiyaheeda. Waanu ku faraxsanahay in oo beri diiwaangelinta laga bilaabo. Waa waxaan sugayna weligeedba inay qof iyo cod ay dhacdo. Waxaan rajeynaa marka inaan kusoo bixi doono doo Ilaahay idmo.
See ugu diyaarsantihiin marka reer Shingaaniyo?
Reer Shingaani waa diyaarsan yihiinba, sababtoo ah macnaha waxaaba jiraba dad badan oo la dhahay guddoomiye ma noqon kartiin oo hadda Oo la kor keenayay le dad badan oo guddoomiye ma noqon kartiin iyo idinka ma lihidiin la dhahay, laakiin hadda waxaa dhici karta in oo qof kasta oo isoo sharaxo oo qofkii oo nasiib u yeesho codka degmada helane oo mataqaan degmada oo ka noqdo guddoomiye.
oo la kor keenayo.
Marka aniga waxaan rajeynaynaa insha Allah inay si fiican noogu dhacdo haddii suuragal tahay oo Waxaan rajeynaynaa amniga degmadana in aada loo sugo, sababtoo ah waxaa joogo taliya fiican, taliya Dhaashane. Amniga degmada aada ugu dadaalaa, saaxiib waa leeyahay dhalinyarada, dhammaanteena saaxiib aan nahay dhalinyarada. Waan rajeynaynaa marka in oo beri diiwaangelinta ay bilaabato, annagana diyaaraan nahay, musharaxa koowaadna anaa ah.
Dhalinyaro aan dhib badnayn oo reer isboorti ah ayay caan ku ahayd Shangaani.
Haa, dhalinyaro 5 sano isku xigta semifinal ee imaada, marna waa qaaday. Degmooyin waaweynaa ka fiicanan anaga markii xagga sports markii la dhaho.
Doorashadana
Doorashadana hoggaanaa u noqdeen hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Bal ka waran Shangaani, dadka aan aqoonin markaad u sharaxdo, maxaad ku sifayn lahayd degmada
Shangaani? Sharaxaad un baahan, sababtoo ah Shangaani 1000 sana jirtaaba, degmooyinka ugu horeeyey waaye. Waxay ku sawiran tahay lacagta shilinka Soomaaliya ay ku sawiran tahay, bateer dhinacaas dhan lacagtay ku sawiran tahay, badoorbinkana waatana meelo badan ay caan ku tahaybo. Aqoon uma baahnaba iyo sharaxaad dheer uma baahnaba Shangaani.
Meelaha ugu caansan ee degmadan ku yaala maxaa nooga sheegi kartaa?
Degmada Shangaani wax badanaa ku yaala. Hotel Jubba ku yaalo, hadda Berbere waxaa ku yaala, Curubaa ku taalo, Bateeraa ku taalo, lacagta shilinka Soomaaliya meesha ku sawiran yahay ku taalo, xeebtii Curubaa ku taalo, waxyaalo badan ku yaala, mashaahid qadiimi ah ku yaala. Mashaahidkan horteena ah laba mashaahid, mashaahida hoostiis laga helay markii la qado oo la dhisaayay. Mashaahid kaloo isagana oo weyn oo Sheekh Axmed Ashraafta ay leeyihiin ku yaalo.
Sheegaya in macnaha kumanaan sano.
Kumanaan sano ay dhisan yihiin, haa, oo kulligood labada mashaahid ugu waaweyn waxaa hoostooda mashaahid kaleba ku yaalaba oo duugmayba oo markii la dhisaayay la helay, oo haddana asaaskiisa oo weli oo yaalo. Haddaad waa soo booqan kartaa xataa hadduu Ilaahay insha Allah.
Xuseen sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi wasallam ajmaciin. Magacayga waa Liibaan Xuseen Yunis, guddoomiyaha waaxda afaraad ee Midnimo ee degmada Shangaani. Sharaf bay ii tahay inuu TV qaranka i wareysto.
Bal ka waran berrito diyaar garowgiina iyo inaad doorashada noqon doontaan diiwaangelinta halka ugu horreysay ee ay ka bilaabato ka Shangaani ahaan?
Waa mahadsan tahay. Waan ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ugu faraxsannahay inaan noqono degmadii ugu horeysay ee lagu daahfuro doorashada. Aad iyo aad aan usoo dhaweyneynaa. Dhalinyarada iyo bulshada ku nool degmada Shangaani waxay diyaar u yihiin inay ka wada qayb qaataan, ugukoo oo jecel rajeynayene in oo hore loogu dhawaaqay inay doorashooyin ka dhici doonto dalka. Waanay soo dhaweynayaan haddaan nahay maamulka aan qaybta ka ahay ee degmada Shangaani oo guddoomiyaysada ugu sareyso. Waxaan rajeynayaa si qurux badan inay ku dhammaan doonto daalin, insha Allah.
Ka waaxa ahaan see arrintan ugu diyaar garowdeen? Dadka wacyigelin ku filan ma heleen? Bal ka waran hadday idiin bilaabato, rajada aad ka qabtaan in ay dadka idinka dambeeya ee degmooyinka kale ku dhaqan idinkaga bartaan waxa wanaagsan idiin qabteen?
Walaal, waa mahadsan tahay. Waaxda aan mas'uulka ka ahay aad iyo aad abaabul badanaa ka socdo, dadaal badanaa ku socdo. Ilaa hadda dadaalkeena waa la wada jibaaroonaa. Waxaan rajeynaynaa in ay nagu daya doonaan degmooyinka kale oo nala mid ah oo doorashada ugu kana inay u tagta aan rajeyn doono. Waxaan rajeynaynaa in ay Shangaani ku daya doonaan si ay u noqono buuq cusub oo u furno gobolka Banaadir.
Mas-uuliyiinta iyo madaxda degmada Shangaani ayay ahaayeen oo inooga waramayey isdiiwaangelinta iyo siday ugu diyaar garoobeen, halkaas oo lagu wado maalinta beri ah in laga daah qaado. Markana NISA. Isbeddelka amni ee magaalada Muqdisho ka jira iyo kurgelidda hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka falaqeyn la xiriirta ayaan markan idinku duwayaa oo hay-addu ay soo saartay.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Tabintan waxaan isku dultaagaynaa isbeddelka amni ee ka jira Muqdisho oo sabab u noqday in shacabka magaalada ay ku ganacsadaan nabadgelyo habeen iyo maalin ah, lagana horleexiyey caqabad weliba oo saameyn ku lahayd amniga bulshada. Sidaas ayayna caasimaddu isu beddelaysay sannadkii u dambeeyey. Amniga iyo xasiloonida ka jira caasimadda Muqdisho ayaa waxaa ka dambeeyey markii taliyaha NISA Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe loo magacaabay xilka taliyaha, uu markiiba faray saraakiisha hay-adda inay si degdega uga howlgalaan sidii ay u nabadayn lahaayeen caasimadda iyo deegaanada ku teedsan, khawaarijtana uga sifayn lahaayeen. Waxaana markiiba laga shaqeeyey howlgelinta dhalinyaro loo diyaariyey baacsiga iyo ka hortagga khawaarijta.
Kuwaasoo si hufan uga shaqeeyay amniga caasimadda ilaa Muqdisho ay la jaanqaaday caasimadaha wadamada Geeska Afrika. Xilli waxaa soo martay Muqdisho ay adkayd inaysan ku dhici karin ganacsatada iyo gaadiidleyda in xilliyada dambe ay ku gaaraan magaalada sababo amni darteed, laakiin NISA ayaa dhabarka u ridatay iskuna xilqaantay nabadgelyada shacabka markii ay meel weliba ku daadisay ciidan qarsoon iyo kuwa muuqda. Isbeddelka amniga ayaa dib rajo u gelinaya shacabka ku dhaqan Muqdisho oo markii hore martigelin jiray nooc weliba oo amni darro ah. Markii ay NISA wiiqday gacmihii ka shaqayn jiray amni darrada, haba ugu badnaadaan khawaarijta oo intooda badan gacanta lagu dhigay, qaar kalena la laayay. Fashilka ugu badan oo ay wajahayso argagixisada ayaa waxaa lafdhabar u ah wada shaqaynta wanaagsan ee laga dhex abuuray askarta iyo shacabka, taasoo horseed muuqda u noqotay soo kabashada amniga caasimadda, iyadoo ay xusid mudan tahay in shacabka ay garwaaqsadeen mudnaanta ay leedahay la shaqaynta ciidanka amniga. Hay-adda NISA oo ka duulaysa xal u helidda dhagaraha khawaarijta ayaa magaalada Muqdisho dhigtay baro lagu hubiyo dadka iyo gaadiidka si loo curyaamiyo dhaqdhaqaaqa baabuurta isku qarxiya bulshada, taasoo ay sii dheertahay kaamirooyinka iyo ciidan ku shaqo leh oo heegan ugu jira hubinta wax weliba oo la isku dayo in laga dusiyo baraha hubinta gaadiidka. Muddo aan fogeyn waxaa iska caadi ahayd abaabulada argagixisada, dilalka qorshaysan, qaraxyada joogtada ah, baadda ganacsatada, dirista hanjabaado joogto ah. Laakiin hal mar ayay saacaddu ka wareegtay khawaarijta, waana marka ay NISA howlgelisay halyeeyada qarsoon iyo kuwa muuqda ee qorraxda iyo qabowga u taagan sidii ay nabad ugu gami lahaayeen shacabka. Ku darsoo xisaabta, waxay hay-adda NISA kordhisay howlgallo si xawliya uga socda degmooyinka, kuwaasoo saameeyey dhaqdhaqaaqii maleeshiyaadka khawaarijta u qaabilsanaa amni darrada caasimadda dalka. Haddaba, maxaa ka mid a guulaha amni ee laga gaaray caasimadda Muqdisho? Hay-adda NISA ayaa burburisay dhammaan shabakadihii khawaarijta Al-Shabaab u qaabilsanaa qaraxyadii ka dhici jiray caasimadda. NISA ayaa isla gudaha sanadkan soo afjartay horjoogayaasha iyo maleeshiyaadka khawaarijta u qaabilsanaa dilalka, waana sababta ay Muqdisho u hanatay nabadda iyo xasiloonida. Sidoo kale waxaa cagta la mariyey shabakadaha khawaarijta u qaabilsanaa basaasida muddo dheerna ka howlgeli jiray Muqdisho, waxayna NISA shacabka ka dulqaaday maafiyada Al-Shabaab. Hay-adda NISA ayaa kordhisay adkaysayna baaritaanada gaadiidka soo gala magaalada Muqdisho iyo kuwa ka baxa, taasoo horseeday qabashada qaraxyo iyo hub lala damacsanaa in lagu khalkhalgeliyo amniga magaalada Muqdisho. Waxaa la siyaadiyey ciidanka qarsoon ee ku dhex milan shacabka, kuwaasoo natiijada ka dhalatay howlgalladooda laga dareemay daafaha iyo gudaha magaalada. NISA waxay ciidan kuweeda muuqdaha dejisay duleedka magaalada si ay kaga hortagaan iskuday weliba oo khawaarijta ay damcaan inay ku khalkhalgeliyaan amniga iyo xasiloonida ay haystaan bulshada. In dhammaan guryaha ku yaala Muqdisho lagu amray xirashada kaamirooyinka loo yaqaano CCTV, taasoo soo afjartay kala gudbintii hubka, dilalka, qaraxyada iyo fal weliba oo liddi ku ahaa deganaanshiyaha dalka. Howlgelinta xubno sirdoon oo loo carbiyey aqoonsiga muuqa shakhsiyaadka bulshada la damacsan dhagaraha, kuwaasoo cadowga kala dhex baxa bartilmaameedyada hadafka waa NISA. Sidoo kale NISA ayaa howlgelisay islamarkaana baraha kontaroolada ee laga soo galo ama looga baxo caasimadda dhigtay nidaamyo khawaarijta looga dhex aqoonsado bulshada qaybaheeda kala duwan amaba la socda nooc waliba oo gaari ah, kuwaasoo la falgala muuqa iyo dhaqdhaqaaqa shakhsiga. Baraarujinta bulshada iyo ku toosinta dhabaha wax iska celinta iyo difaaca dalka. Tobannaan sano.
Ayay bulshada Soomaaliyeed dhibane u ahaayeen khawaarijta, mana jirin cid ku dhiiran kartay inay dibadda ula soo baxdo afkaaraheeda ama ku dhici kartay iska celinta maleeshiyaadka diinlaawayaasha ah. Laakiin dadaalada NISA ay ka samaysay dhanka amniga iyo markii ay xasilisay caasimadda kana hortagtay sharta kuwii geysan jiray qaraxyada iyo dilalka, sidoo kalena lagu guulaystay inay dhisto xubno u heelan inay bulshada u jiheeyaan dhanka wanaagsan, ayay shacabku bilaabeen inay dib u soo nooleeyaan hamigii ahaa wax iska celinta iyo iska dulqaadidda heeryada khawaarijta. Dadaalada NISA waxay dhaliyeen in magaalada Muqdisho lagu arko dhalinyaro iskood isu abaabulay oo diyaar u ah la dagaalanka khawaarijta iyo kuwo baraha bulshada kaga soo muuqday bannaankana la soo istaagay inay waajib tahay in cadowga la iska dhiciyo. Baraaruga bulshada Soomaaliyeed iyo isdhexgalka NISA iyo shacabka wuxuu kaalin weyn ka qaadanayaa soo hagaagitaanka amniga waddanka, gaar ahaan caasimadda, iyo in si wadajira looga hortago khawaarijta duulaanka ku ah diinta iyo dadka intuba. NISA oo sii xoojinaysa dagaalkeeda ka dhanka ah khawaarijta, siina ballaarinaysa awoodaheeda ku dhex milanka bulshada, ayaa markii ay khawaarijta kaga guulaysatay magaalada Muqdisho waxay hadda qorsheynaysaa u gudbidda marxalad cusub oo dagaalka loogu weecinayo gudaha deegaanada farakutiriska ee ay ku dhuumaalaystaan khawaarijta si looga ciribtiro dalka oo dhan. NISA waxaa halkudhig u ah ciribtirka khawaarijta dhiigyacabka ah iyo nabadaynta dalka.
Warbixintaas hay'adda sirdoonkii nabad sugidda qaranka waxay faahfaahin u ahayd isbeddelka amni ee caasimadda ka dhacay. Gudahaan anagoo barnaamijkii intaas kusoo gabagabeyneyna ayaan haddana idinkaga tegayaa in maalinta berita ah magaalada Muqdisho ay martigelinayso isdiiwaangelin qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, ayayna dadku kaga faa'iideysan doonaan barnaamijyo lagu horumarinayo isdiiwaangelinta oo qof kasta uu inta tago isku soo diiwaangelin karo si doorasho qof iyo coda dalka u wada gaaro. In qof kasta oo Soomaaliyeed la doorto waxna doorto waa qorshaha qaran ee doorasho qof iyo cod ah oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya dhabaha u xaareyso. Waa isdiiwaangelinta oo laga wada qayb qaato ayaanu ku gaari karnaa in aan iswada dooranno qof kasta oo mudan oo dhexdeenna ku jirana aan ku soo saari karno bulshada hoggaansi ugu noqdo. Barnaamijkii Raadraac tan iyo is aragii maqal dambe, saaxiibayaal, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum.